U lugeeya toosh weyn bay wadatay, moogta. Marka waxaa la dhahaa qashaafadda, waxaa la dhahaa solarka. Gabadha tooshkiisa u daartay. Ilaahay markii tooshkii daartay, dadkii bay arkeen inay dad shacaba yihiin, waaba dhunteenba. Haa, qof ay soo qoray mulki waa garanaya, qof qolka joogaba laga yaabaa inuu la socday. Waba dhunteenba, ma arkay inay shacab yihiin. Muuskii gale waa dhunteen. Reer Burco, konta qof oo reer Burco baa garanaya oo meesha ku dhintay. Dalbiyana nala socday de waa garanaysaa, reer Burco garanaya. Marka hadhow toole marka waa istaagay ninkii carabka ahaa ee marka koowaad waa dhintay isaga, way la tagtay. Waa ku daayey. Xaggii dambe marka soo kacnay, anaga waxaan haysanaa meesha inaan waxba ka dhicin dhowr qof meelaha mise dadka waa sagxadda, 45 qof baa sagxadda ah. Lama haya meel ku daatay, qaarkood waaba la waayeyba, qaarkoodna intaasuma ka taalla mogta oo lugaha unbaa yaalla, dumar fara badan lugaha unbaa yaalla. Marka niyow, marka GPS ki baan eegnay, Suudaan waa naga fogtahay, Yaman baa noo dhow. Marka dad dhaawacaa nala socda, dad dhaawacaa nala socda oo maskaxdaas yarkaan daayashu tahriyay maskaxda kaga dhacda, waa nool yahay, laakiin marka uu nool yahay haddii loo heli lahaa dhiiggii waxaa uu noolaan lahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi ilaa dayxu soo baxo. Marka dayxu, marka xoogaa dayxu marka qaar wuu dahaa, moogtahay. Haa, dalbeer janku jooga wuu dahaa dayxu, moogtahay. Dayxu waa dahaa marka qaar. Markii wax sheegaya bishu ay tahay 21 iyo wuxuu soo baxaa 10-ka fiidnimo meelaha, moogtahay. Haa, marka waxaa dhacday yarka hadda aarka tog dheer la dhaho ayaa nala socday xitaa baan u malaynay xabsiga ku jiray aarka tog dheer saan u malaynay inuu la joogo. Ma kala garanay, dad badan baan, dad fara badan baan ahay, 150 baan ahay, xabsiyo kala duwan baa lagu xiray. Marka waxaa dhacday waxaana la geeyey Xudeydaha lagu celiyey. Marka Xudeydaha lagu celiyey, niyahow, dadkii marka dhaawac u dhinteen. Intii waxaan sheegayaa markaa dhiman dhaawac u dhintay yarka haddaan kuu sheegaya dhaawac ku dhintay Carafaad, Allah u naxariistay. Marka yarka Dhulbaantaa oo Deeq la oran jiray, Deeq Dhulbaantaana wuu dhintay, Allah u naxariistay. Cabdiqani marka yarkaan kuu sheegay Cabdiqani, hadda Cabdiqani iga gaarsiiya, waa joogaay. Cabdiqani gacanta kaga dhacday, idinkaa garanaya, reer Qardho way hadda. Cabdiqani xagga dambe gabar dhimatay, Allah u naxariistay, wuu la sheegaysan jiray. Waa ii yar, wuxuu yidhi xagga dambe laba gabdhood baa jooga, wallahi been sheegi maayo, laba gabdhood baa jooga. Xabaddan la sheekaysa, xabaddan oo qurux badan tahay general, xagga dambena cuntaa taale, kaa ila fadhiiso. War waa matagaya baan ku yidhi niyow. Anigu waxaan marka qofka doonta markuu raaco mataga ee adiga u tag baan ku yidhi, gabdhaha la joog. Kor baan aaday, gabadhii uu la sheekaysanayay way dhimatay, tii kalena waa dhimatay, Allah u naxariistay. Midna Ciidagalay ahayd, midna waxay Habar Jeclo, ma garatay? Labada waa dhinteen. Isagaas kaga dhacda marka gacantaas intaas, isagu marka ma dhiman. Ha, mulka waa nooshahay, Faransiiska joogta iyo laftigeeda ku oga. Marka niyo qisas dhibaatadaas iska xabsi baa in la geeyaa dhow 8 bilood xabsiya oo deedna waxaa la yidhi, waxaa layla ku celinayaa baa la yidhi Berbera. Haddaba dhibatay soo maaha, Berbera layla ku celinayaa baa la yidhi. Markii la damcay Berbera la ku celiyo, anigu Cadan baan la keenay, Cadan baan kasoo dhumanay. Waxaana walle anoo jaamacad dhigta oo sanad xirnaa xabsi oo asxaabtayda dhinteen inaan Soomaaliya ku noqonayne, taariibtaan sii wadana la keena, sababta Soomaaliya ma ku noqon karno bade oo dhibaata. Ah, Soomaaliya dhibaata naga keentaa walbe, ma garatay? Ma sanadka sheegi maayo, idinku soo ogaada. Ya mayde meel ba kor sanadka soo ogaan kartaa. Marka niyow, adigu qasaas ka xun bay ahayd dee, annaga waxba nama gaarin, laakiin mental ahaan depressionka kugu dhacaya. Maskaxiyan markaa xustid dee xoogaa waqti hadda waa kasbaday, waa hadda waa kasoo qabsaday oo caadi baan ahay, laakiin waaga xoogaa maskaxiyan baa waxaa noqonaysaa baalki, ma garat? Anigoo Soomaaliya dhibaata ka soo kaxaysay oo Soomaaliya dalkeena dhibaataysan yahay oo dhibaato ii khaas uga soo cararay oo qaxooti aan raba inaan qurbaha u soo aado, haddana haddii dhibaata igaga dhacdo Libiya, meeshaan dhibaato uga soo cararay ku noqon karaa? Dee hore uga socdo wayo maqsaa darteed baan haddana marlabaad baa waddada soo fuulay. Sidan alxamdulilah Ilahi waan soo badbaadiyey. Suudaan markaan nimana Yeman, waxaan ka dhacay Libiya. Ya sidii baa marka ya.
Ahaan bay u dhintaan Yurub markay problem baa ku soo laalaabteen.
Ma Libiya?
Libiya qofku markuu
Ah. Codkaaga si u gogo'aya, iga hooseeya, kor u qaad codkaaga.
Dadka wala Libiya.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa markay
Codkaaga marna waa go'aya, marna waa go'aya, marna waa soo, maxaa ka qaldan? Codka waa go'aya.
War khadka warsay.
Aniga maaha, adiga kaaga weeye. Codkaaga wuu go'aya, marna waa soo laabanaya.
Wax ka qaldan.
Kaasa de aniga maaha, de aniga maaha, waa xaggiisa, xaggaaga weeye.
Okay.
Jaajar ka bixi, jaajar ka bixi, jaajar ka bixi telefoonka, jaajarka. Maya, codkaaga khadka ku caadi, laakiin codkaaga markay hadashid yani marna wuu go'aya, marna caadi buu noqonaya, ma garatay?
Okay, hal mar waa.
Haye, waay daba soo noqo. Ha, may waa isaga de waa ogahay daan khadku way fiican yahay. Isaga marna wuu ka go'aya, marna wuu soo celiyay.
Dadku waa caadi bay dhaheen.
May, hadda caadi baa tahay, saacada sii daa.
Maya, qof markaa la soo qabsado jeneraale buu si u diidaa, ma garatay? Oo mataqaanaa waxa is codka is
Hadda fiican ku maqlay, si fiican ku maqlay.
Waxaan ku yidhi Libiya dadku markay ka soo baxaan, mataqaanaa, dhibaatadii soo dhaafaan, waa dambe baa la yidhahda, bilo dambe wixii maskaxdooda kasii guuxaa la yidhahda, maskax ahaan bay u dhintaan, waa ku qarwaan baa la yidhahda.
Horta niyo Libiya waxaan ku sheegaya hadda dhimashadan iyo waa qadar Ilaahay, xabsigan iyo Libiya meel ku xil ma jirto.
Sax.
Libiya nin bararo qarxay baa arkaysaa, wallahi, wallahi.
Muxuu la qarxaya?
Dee barar dhiiglaan dartiid baase qallan baa la cunayaa oo salsa wax la dhan lagu daro.
Sax.
Inta qof ee dhintay Libiya oo aan garanayo oo bararo qarxay lama tirin karo. Injirta jeebkaaga la soo baxaysaa iyo si lacagtii saarsaaran iswasaysa, korkaaga la guursanaya injir, xasaasiyadda warkeeda daa. War Libiya meel ka xun maba jirtaba. Aniga intaan Libiya joogo waxaan soo maro oo dhan Libiya ka daranba. Libiya markaan xasuusto meel baa isaga xiran tahay, injirtu saas u yaacayso far, Itoobiyaankii, Eritreyaankii, dadkii oo dhan saas u dhex yaacayaan. Waxaa lagu keenayaa quraacda iyo qadada, laba waqti baa cunaysaa, labada waqti baasto lagu daray salsa, yaanya shiishiid baynu u naqaanaa, moogta, yaanya qasaacda lagu darayaa, maaragtay, tamaandhada baa lagu darayaa iyo saliid bes. Habeenka basal lagu daro waa dabaaldegnaa, yes, basal baa la keenay, yes, wallahi billahi tallah, wallahi waa dabaaldeg jirnay habeenka basasha lagu soo daro. Basasha miyaa waalan tahay?
Basashaaba nimca idiyaa idinka.
Basasha habeenka lagu daro waa dabaaldeg.
Waa marka
War waa iska dilka warkiisa, dilka iyo waxaas waa iskaga jira qofka dee, laakiin badanaa
In isku maaliya oo qaba dilka, in isku maaliya oo qabay.
May, waa la isgaraacaa, laakiin dee garaacitaanku oo qofka lacagta laga bixin waayo weye. Yani maalmaha hore asagoo cusub tahay lagu garaaci maayo, waqti baa lagu siinaya. Adiga bil iyo 2 bilood meesha ku jirtid lagu garaaci maayo. Tolka wax baa lagu oranayaa, waa wacaysaa, waa wacaysaa, waa wacaysaa, laakiin 2 bilood ma kugu gaadhay, baasha ku bilaabanaysa jeedalkii subaxdii baa lagu soo kalahaya, dhow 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 dhow. Marka telefoonka lagu qabta 50 baa lagu dhufanaya, subax walba 50 baa lagu qoraya.
Markay dadka waxa loo sheego faamilka ah oo mataqaanaa dee markii dadka lasoo waa taqaanaa wax kheyri macquula loo sheegaa, waxaas loo sheegayo wax xadka ka baxsan baa mise xaaladii dhabta aheyd baa laga warramaya qofka markaa ku jiro?
Ba lacagta misaashaysa dhibaato qofka haysta.
Dhibaatada qofka haysta ma been baa lagu daraa mise siday tahay baa loo wada sheegaa?
Niyahow, horta dee dhibaatada meesha haysataa anigu intaan usoo taagnaay dadka kale horta isku mid maaha, sababta qof walba qisuu leeyahay, moogta u gaara. Waxaa laga yaabaa aniga meesha waxaan ku arkay in dadka kale aanay ku arag, ma garatay? Qof baa jira meesha raaxo kusoo maro, qofna waa la dhibaateeya, marka kiisuu kala duwan yahay, ma garatay? Laakiin aniga waan ogaa dad fara badan oo la garaacayo, aad loo garaacayo oo la dhibaateeyey oo la garaaco maalin walba oo dhibaataysan way jiraan, ma garatay? Marka dee waxay sheegaya dadkaasi waa run, ma garatay? Marka dee dadka qaar dee ma garan karaan xoosha qaar, laakiin xooga kale soo marnaa sheegaya. Marka niyow, Libiya meel ka xun horta ma jirto, ma garatay?
Libiya.
Maya, dee adduunka ninka ragga baan ka hadlay, ninka ragga ah inuu dhinto iyo inuu jejeel galo Laakiinse dhibaato maskaxiya ku taabanaysa waa Libiya. Injirta xasaasiyad ba hala dhaho, alla ninka ragga xasaasiyad ku dhacdo. Waryaha, xasaasiyad ma taqaan baasha la dhaho? War dee xiniyaha iyo qooraha baa ku yiri baa wuxuu ku noqonayaa baa digada.
Guduud kalarkaa bedelmaya dhe.
Ma waalan tahay, maba kaashi karaysidba. Kaadida horyaa laga ducaysan jiray, alxamdulilah, ilaa waana kaashinba. Kaada marka ku qabataba waa cararaysa. Gabdhahana halkaas kaga dhacaa, halkaas kaga dhacaa baa naasaha hoostooda iyo hoosta. Waasaa casta kaba saas xoqaysa. Islaawaysa naa ceebtaada qarta male waa la arkay. Maxaa waxaa la yidhi haddii qarsi dhamaa haddii
Adigu Libiya soo martay?
Ha, Libiya soo maray. Haddii waxaa la yidhi dhufoole timaado gudi qarsi waa dhamaado. Wallahi waxaa arkaysaa gabar hortada fadhido saas xoqaysa, ha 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 ha, waa silowday. Yani xasaasiyadda waxaa la dhahaa, yani marka xoqonaysid, mataqaana, is xoqaysid, waa xoqonaysid, waa raaxaysanaysaa. Adoo raaxaysanaya baa jirkaaga cunaysaa. Hadha markaad xasaasiyaddii kaa yar degto baa arkaysaa mise inta ku doloshaa, waa ku doloshaa, dabka dhan iska qaad, ismana ogid dee waxa
Intaa xoqaysina caafimaad.
Dee inta xoqis waa caafimaad, laakiin haddaa xoqdinna waa isdishay, jirkaagii baa cunaysaa.
Salaamaad min kulli aafaat.
Bisminka Allah.
Kaadida cabi miyaa jira? Dad kaadida biyo ahaan u cabi miyaa jira? Xogtaas
Kuwaas dadka hore weeye, kuwaas dadka hore weeye. Kaa kaadida waa been, waa kuwii hore weeye, kuwii hore oo markii Khadaafi joogay, maaragtay, kaadida waa la cabi jiray oo kaadida waxaa loo cabi jiray dee saxaraha lagu keenayaa. Kabacdi dowlad baa jirtay, waa la lugeyn jiray. Markaasaa qofka hadduu biyo ka dhamaadaan kaadida waa cabi jiray. Laakiin hadda dee dadku gawaari la soo saaraa, waxaa lagu keenayaa xooshka. Marka waxaa lacag lagu dalacanaya 15,000 waa lacagtii laga soo saaray Etoobiya, Suudaan, saxaraha ilaa Libiya. Lacagtii lagu keenay oo kusoo dalacanaya oo ku horreeya 15,000 waxaa kaa qaadaya. Laakiin qofkii meesha isgeeya dee isagu ku taga wax kale waxba kama qaadaan, 2,000 4,000 bay ka qaadaan, ma garat. Laakiin si kale lagu geli karin bade meesha waa adagtahay. Marka xasaasiyadda waa cadhada, way cadhada ariga. Maxaa loo jeeda cadho? Miyaa loo jeeda mise caro noocaas?
Cadho iyo dhab.
Furuq iyo cadho kugu dhacday ma maqli jirto? Libiya ku kaala furuq iyo cadho.
Hadda wiilasha ma Libiya joogtiin?
Ma joogaan, Soomaaliya joogaan. Marka ha soo taariibinina, iska ilaaliya.
Libiya gaarisa uga saaran yihiin maya.
Ha soo taariibinina, waa adagta. Haddii kale cadho ha, haddii kale mani haddaan
Walaa dhalinyaro badanaa ku dhimata laakiin meesha.
Washington taariib.
Aniga wiil reer Somaliland ah, Allah u naxariistay. Qaaxo waxaa jirta la dhoo lafaha gasha.
Qaaxo.
Haa, busta yar baa gelaysa. Horta Libiya ninka soo gala baa yaqaana. Qofka busta ma is saaray Libiya, busta ma is saaray. Was wacnaa dee telefoon maaha kaale xariifaa soo gudday ka fogaada. Haddaa mar busta gasho waa dhimatay.
Ninka waxaa la qarin.
Waa kugu dhacday.
Maya, qof maba haba wuu qofcaysa, lafihii kaa gelaysaa, qofku wuu caajisayaa, bustu is saaraya, wallahi waa ka dhamaatay. Qof walbaa yaqaan Libiya jooga. Busta haddaa is saarto khalaas.
Ma dhimanaya marka qofka?
Haa, waa gudaayay buste. Qofkaas ma kale maalinta buste kale la dhaa gudaayay.
Doonta adinkoo saara hadduu qof dhinta oo doontan ay culusta, xaggee geenaysaan qofkaas?
Way jirtaa doonta, anitaa igama dhicin. Aniga qisada, aniga doonta markaa soo raacay bac bay ahayd. 3 cishaa soconay ilaa la badbaadiyey. Saddexda cisho aniga dhibaatana ma arag, gaajana ma arag, waxaana ma arag. Doonta been ka sheegi maayo, doonta anaga caadi.
Waa laga tuurahaa maqlee.
No, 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 taa aniga ma arag. Anigu waxaan ka sheekeyna wixii aan soo arkay, wixii kaloo been lagu dardaray ma, laakiin aniga maba arag. Aniga doonta markaan soo raacnay ilaa iyo markabka noo imanayay haraad iyo waxba ma arag. Biyana waa haysanay. Xoogaa dadka qaar baa ma tegayay rafaadka doonta iyo biyaha maaragtay, bashbashta maaragtay. Ha, qixdheer miyaa la dhahaa? Qixdheer mise qaaxo? Adigu waa wax qabowga dadka geliya yar. Marka waxaa jiray habar jeclaa miyuu ahaa mise habar yooniso hebraa, lacagtii waa laga bixiyey, 10,000 baa laga dhiibay. Maxaa doontii laba jeer baa la qabtay. Lacagtii faamiligiisa xoogaa waxba haystay waa ka bixiyeen. Ninka bustuu galay suu joogay yarkii cuntaa loo keeni jiray, cuntada cule yar meesha haystay oo Soomaali ahaa, tarjumaan ahaa, cuntuu keeni jiray. Cunta markuu keeno cuntada la cuni jiray, ma cuni jirin. Bustuu galay si buu sii ugu jiray, ugu jiray. Maalintii dambe uu soo baxay, banaanka loogu yimi. Kana banaankaan baan istaagnaayo, iska sheekaysanaa, waayo waayo banaanku noogu yimi. Ninka soconaya caafimaad qaba. Waa seetiin aragti war waa farxanay. War ninkii maanta soo kacay, maasha Allah. Subaxdii alle waa dhintay, waa yaabay. Show malakada qofka ku dhimanaya intaan dhiman goor buu xoog yeeshaa wal malay ya.
Wax yar active oo soo noqona.
Ah, wallahi active buu soo noqday, caadi iska ahaa. Subaxdii ninkii waa dhintaa la yidhi. Wiil hadda gabadha mataqaanaa la dhaho Xayaati Qurux.
Bararnaada camal bay dadku barari jireen oo dhiig la'aana. Marka qofku bararo, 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 hadhow wuu didilaacaya, waa didilaacaya. Marka dhiig la'aanta yahay waa bararaysaa, waa didilaacaysaa. Anigu soomada ma soo nin dhuban meeyi, dadka dhuban sanadiisi.
Waa noolaadaan.
Soo ma ogid, vitamin baba leeyihiinba. Dadkii nacnacsan oo dhan ba wallahi badanaa rafaadi jiray. Qof dhuuban oo dhan gaajo waa taysan karaa, qof dhuuban oo dhan waa isnadiisa. Haddeerba dhumnaanta mar baa lagu baxsadaa, dhumnaanta mar baa lagu baxsadaa, ma sheegi maayo.
Maantaasaa raadinunaaye, haye.
Ha, waa lagu baxsadaa, waa lagu baxsadaa. Marka horta laakiinse gabdhaha Soomaaliyeed oo soo tahriiba, kufsi iyo waxaas ma jiraan, taa waa been.
Ma hubtaa?
La kufsado ma jiro, taanaana ku yidhi waa been.
Waa beella markaas.
Gabadha iyadu Nigerian iyo Carab siinaysa maxeeda iyada u taallaa, laakiin ma jirto gabadh la kufsado. Waa la garaaca, haa, waa la garaacaa, jeedal iyo waxa waa lala dhacaa.
Yaa la dhacay marka? Ma ninka oo magafaha ah mase naag?
Naagteede meesha naagma jooga, niman baa meesha jooga.
Naaga oo naagaha kala garaacaya ma joogaan?
No, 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 nin baa ku garaacaya. Se naagu maxay yihiin?
Alla, nin jeedalkiisi ka kaca markaas, alaba dhinteen wallah.
Maxaa soo tahriibaysa marka?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Kuwaas maxaa la dhahaa?
Farta Xaaji, Farta Xaaji waxay joogtaa Finland bay joogtaa. 59 jir baa soo gashay, xadaasad baa ku dhacday, way qarsanaysaa, waxay ku leedahay ah aniga.
Aniga wallahi na weligay soo
Aniga soo ku leedahay, maogtaa sheekooyinka waa ognahay.
Maasha Allah, haye waaye, aniga balaari ani weligay maba soo tahriibin.
Xagee soo martay? Xagee soo martay?
No, ani ma soo tahriibin, aniga waalidkayga jooga de.
Oo kusoo dhoofiyey? Maasha Allah. Gabar kasta oo waraysa xidhiidha waa soo dhafay ugu tiraahdaa, laakiin waxay run sheegaysa, waxay been sheegaysaa noo garan mayno.
Ma qofka waa laga kala adi qof haddii mataqaanaa dhinac family ama qof loo soo iibiyo kaleeto leen, qofka marka leen loo soo iibi waayo tahriibka bilaaba, moogta.
Been maaha.
Qarashkaas ku baxayo oo laga daba dirayo markuu qabsado magafahaas iyo waxaas, ugu yaraan waxaa laga yaabaa 20,000 ay ka baxa labaatankaas.
Anaga dhibaatan ka soo kaxaysa dalkaygii. Sababta dalkayga hadduu degan yahay, opportunity leeyahay, dhibaatooyinka badan ee ka jira dalka aan lagu hayn dhalinyarada, argagixiso aanay joogin, ma soo tahriibneen.
Dee annaga dhanaa saasa.
Haa, marka dadka dalkeena waa dhibaataysan yahay, qof isu tahriibaya maal yani maba jiraba, ma garata? Waayo hadda Itoobiyaanka ma soo tahriibaan, qof baa arkaysa. Jabuutiyaanka ma soo tahriibaan, Kenyatta ma soo tahriibaan. Innaga tahriibta waxaa noo keenaya waa dhibaataysana, dalkeena waa burbursan yahay, argagixisa aanintan ku balkaa ballaarinaysa.
Puntland waxay usoo tahriibaan, Puntland bay usoo tahriibaan, annaga aragna ay soo tahriibiyeen.
Weh?
Itoobiyaanka.
Maya, Oromadu waa shaqa tag weeye, tahriibtaasi maaha.
Way shaqaysanayaan. Teeda kale Soomaalida isdhexgalka ma yaqaana. Adinkama intaa baxdiin Kenya, Ethiopia, meelahaas intaa tagtiin business ka samaysan.